Ololahan lagu nadiifinayo xeebta aagga dekadda Boosaaso ayaa waxaa si rasmi ah u furay guddoomiyaha gobolka Bari, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Si loo helo nadaafad iyo caafimaad wanaagsan ayaa ololahan waxaa looga bilaabay xeebta aagga dekadda Boosaaso oo uu qashin buux dhaafiyey. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan oo ololahan daafuray ayaa bulshada reer Boosaaso ugu baaqay ka shaqaynta nadaafadda.
Saaka mar kale waxaynu safaynaynaa xeebta magaalada Boosaaso. Waa maalin runtii weyn, aad u weyn, waa maalin qiimo badan. Sidaad la socotaan, nadaafaddu waxay u tahay muhiim bulshada, weliba nadaafadda xeebaha. Saad la socotaan, meeshaan xeebtahi waa meel muhiim inoo ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aynu Jimcada dambe, haddii Ilaah idmo, iyadoo nadiifa meeshaan aynu ku dabaalan doono, hadduu Alla idmo. Waa idiin sheegayaayoo dadka reer gobolka Bari iyo Boosaasaba, xilligan laga bilaabo annaga dadku waa noo kala socnaan doonaan. Qofkii danta guud ka shaqeeya baal dahabaanu ku qori doonaa haddii Ilaah idmo, baal dahabuna noogu qornaan doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillahi kariim inay gobolka Bari uu cagihiisa ku istaagi doono, dadku u soo jeensan doonaan inay horumarka ka shaqeeyaan. Annaga halkudhigga iyagu waa in horumarka laga shaqeeyo, dadku soo jeensadaan.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari iyo xogayaha dowladda hoose oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa bulshada Boosaaso uga digay in ay qashinka ku soo daadiyaan aagga xeebta.
Waxaan u malaynayaa xeebaha markii la yidhaahdo ama magaalada, in badan waxaa dadku dhihi jireen: "War dawladda hoose may ka gudha halkaas, dawladda hoose maysaa yeesho." Wax suuro geli karana maaha. Gobolkan waa la wada degan yahay, dadka ku wada nool. Gurigaan markaan tusaale u soo qaato, xanuunka reerkan ilmaha kaga dhaca oo halkan ka qaado, waxaa ogaataan Puntland o dhan inuu gaari karo. Cudurku hal maruu qof ku dhacaa, gobollada dhan buu gaari karaa, iska daa gobolka Bariga. Marka waxaan leeyahay tanu fursad weeye, aad bay muhiim u tahay markii dhinacyo badan laga fiiriyo. Caafimaadka, amniga, nolosha bini aadanka oo dhan bay saamaynaysaa.
Waxaan kaloo u digayaa dadka caadaystay halkan inay qashinka ku qubaan inaannu ku ciqaabi doono ciqaab adag.
Sheekh Fu'aad iyo nabadoon Cabdiqaadir Xarago iyo nabadoon Baano waxa ay tilmaameen ahamiyadda ay leedahay nadaafaddu.
Xoghayihii dowladda hoose, taliyihii qaybta, odayaashii, isimo iyo maarata maxaan ku leeyahay nabadoona joogaan, kambaniga Solo Construction oo hawshan si waqafa yidhi annagaa u qabanayna, baabuurta iyada, shaqaalaha iyaga annagaa u qabanayna. Runtii waa shaqo aad iyo aad u weyn.
Runtii xaafadda ayagaa mas-uulka ee dadka degan. Waxaa muhiim ah in wax la qaado waxaa ka wanaagsan in wax la ilaaliyo. Maanta haddii aan qaadnay, berita alaabta meesha lasoo dhigo waa isla meesheedi, waxba qiimo ma laha. Solar Construction qarashaa kaga baxay, shidaala kaga baxay, haddana meesha wixii waa yeelaan, waxba no difference at all, waxba bedel ma aha. Marka waxaan samaynaynaa xaafadda, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha xaafadda iyo odayaasha xaafadda in wacyigelin lagu sameeyo xaafaddii.
Bulshadii lama xanibi karo. Waxaan rabaa bulshadii in iskiibka lagu tababaro inay iskiibkaa isticmaalaan, iskiibkaasuna gaarigii ka qaadi lahaa aan u cayinno, u samayno. Taasi waxay keenaysaa xeebtu inay nadiif noqoto oo dadkiioo xor iyo yacni aynaan xornimada ka qaadin oo u hanjabin, inaynu barro dadku inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Taasaa inooga fiican. Weliba si gaara amniga iyo dawladda hoose waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa in dadka la wacyigeliyo.
Ololaha nadaafadeed ee ka socda aagga xeebta dekedda magaalada Boosaaso ayaa qayb ka ah olole kala duwan oo nadaafadeed oo ka socda gudaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo ay wadaan maamulka gobolka, degmada iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, xeebta magaalada Boosaaso.